Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil, hooyo Qaali, oo war cusub ka soo saartay kiiska gabadheeda, baaqi ugu dambeeyena u dirtay Madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira in Ikraan Tahliil ay weli nooshahay oo guri ku yaalla magaalada Muqdisho lagu qarinayo? Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay madaxda siyaasiyiinta gobollada Waqooyi, Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, kadib markii shalayto habraac laga carooday ay soo saareen. Goorta la xukumayo kiiska dacwadda nagala dhexayso Kenya oo la shaaciyey iyo Farmaajo oo go'aan lama filaana qaatay. Doorashada aqalka sare ee Hiirshabeelle oo maanta baaqatay xilli ay xiisad ka jirto Jowhar. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan warbixin ku saabsan wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo kashifay xogo xasaasi ah oo la xidhiiro qorshaha Ra'iisul Wasaare Rooble ee lacagaha Carabta ugu deeqeen Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta mar kale kulan la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan dadejinta kuraasta gobollada Waqooyi ee Somaliland, xilli Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ay soo saareen habraacii doorashada aqalka sare ee Somaliland. Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qoraal kooban ka soo saaray kulanka uu Rooble la qaatay labada mas'uul ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ballan qaaday labada dhinacba in doorashadaasi ay ku dhici doonto si hufan oo cadaalad ah, iyadoo uu heer gebageba a marayo u diyaargarowga doorashada aqalka sare ee xildhibaanada gobollada Waqooyi. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare, waxaana uu sidoo kale kulan la qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ra'iisul wasaaraha ayaa mas'uuliyiinta ku booriyey inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare, isagoo u xaqiijiyey inuu gacan ku siinayo in doorashada ay ku dhacdo si hufan oo cadaaladii ay ku jirto. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed, oo isagu door weyn ku lahaa heshiiska dhexdhexaadinta Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Si kastaba, waa markii labaad ee ra'iisul wasaaraha uu ka dalbado Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare si loo gudagalo doorashada aqalka sare ee Somaliland. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo la yidhaahdo Hooyo Qaali ayaa mar kale ka hadashay kiiska gabadheeda la la'yahay, iyadoo farriinna u dirtay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaali Maxamed Guhaad oo ka qayb gashay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqday Madaxweyne Farmaajo in uu ka soo saaro meesha uu ku og yahay gabadheeda. Hooyo Qaali ayaa Farmaajo ugu baaqday in uusan siyaasadaynin kiiska gabadheeda Ikraan, waxaana ay ku eedaysay in uu hor taagan yahay in cadaaladda la hor keeno dadka ka dambeeyey afduubka iyo dilka loo malaynayo in loo geystay Ikraan Tahliil. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, bay tiri, arrinta gabadheyda ha siyaasadaynin. Gabadheyda maanta haddii aad hayso, berri ma haysanaysid. Waxaan leeyahay, maalinta qiyaamo waa lagu su'aalayaa adiga oo taag yar. Gabadhayda iga soo saar meesha ay ku jirto oo aad ku og tahay, ayay hadalkeeda ku sii dartay Hooyo Qaali. Hooyo Qaali ayaa waxa ay hay-adaha cadaaladda ugu baaqday inay sii dedejiyaan galdacwadeedka loo gudbiyey, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii si deg dega lagu heli lahaa jawaab ku dhisan cadaalad. Hadalkaa ka soo yiray Hooyo Qaali ah in Farmaajo gabadheeda halka uu ku qarinayo uu ka soo saaro ayaa dhalisay shaki kale oo ah in Farmaajo uu wax ka og yahay kiiska Ikraan, islamarkaana Ikraan Tahliil aysan dhiman oo guri ku yaalla magaalada Muqdisho lagu qarinayo. Hadalka ka soo yiray Hooyo Qaali ayaa sidoo kale ku soo aadayaa xilli dadka baraha bulshada adeegsado qaarkood ay hore u sheegeen in magaalada Muqdisho guri ku yaalla lagu qarinayo Ikraan Tahliil oo aysan geeriyoonin. Balse arrintan waxa ay si dhaba u caddaan doontaa marka maxkamadda ay gudagasho galdacwadeedka ka dhanka ah kiiska Ikraan Tahliil. Ku dhowaad 3 bilood ayay maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax oo raq iyo ruuxba aan lahaynin, iyadaoo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana haysay jago muhiim ah, gaar ahaan madaxa ammaanka ee internetka.
Hadalka hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaana ku soo aadayaa xilli meel xasaasi ah uu marayo khilaafka ka dhashay kiiskan oo u dhexeeya madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ku adkaysanayaa in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda, halka Madaxweyne Farmaajo uu difaacayo saaxiibkiis Fahad Yaasiin oo ka mid ah eedaysanayaasha lagu tuhmayo inay wax ka og yihiin arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Aniga waxaan ahay hooyadii Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaan ahay qof dhimanaa, victim oo la dulmiyey, ayadii canugeedii la isku kor dulmiyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda, ha siyaasadayn gabadhayda. Maanta haddaad xil hayso, birri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taag yar. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn. Gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan adoo Ilaahay ka baqaaya ii soo saar gabadhaydii. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa oon u ka bogaadinayaa madaxweyne Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Xilkaada Allaha kula garab galo, waa ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan. Guulaysaan ku leeyahay. Ma dhahayo waxaas. Waxaa kaloo halkan aan baaq uga dirayaa maxkamadda kiiska Ikraan hor yaalo. Cadaalad iyo alla kacabsi waa inay u falaan, soona dhaqsiiyaan hawshii aan u dhiibanay oo cadaaladda eh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayna cadaalad jirtaa, Rabbiga macbuudka. Waxaa kaloon ka hadlayaa dhibaatadii nagu dhacday. Ilaahayga raxmaanka ah farxad Allaha noogu bedelo, farxad Allaha iigu bedelo. Ummadda dhibaatada iyo dulumka iyo fitinta waddana Ilaahay ayaga hoostooda Allaha ka siiyo, Allaha naga qabto.
Xukunka dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa si rasmi ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ugu dhawaaqi doontaa 12-ka Oktoobar ee sanadkan 2021-ka, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Ra'iisul wasaaraha oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu yidhi: "Alxamdulilaah, waxaa farxad ii ah inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay xukunka dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya soo saari doonto 12-ka Oktoobar 2021-ka." Kiiska muranka baddeenna ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhegaysigeeda, iyada oo markii dambe ay maxkamadda dhegaysiga gudagashay iyadoo ay ka maqan tahay Kenya oo la fahamsan yahay in sheegashadeeda ay tahay mid aan sharci ku dhisnayn. Maxkamadda ayaa dhegaysiga dacwadda waxa ay soo gudbisay Maxkamadda ayaa dhegaysiga dacwadda soo gebagabaysay 18-ka Maaj 2021-ka. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedka 15-kii iyo 16-kii Maaj, mana dhicin wax dhegaysi ah 17-kii Maaj, kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho doodda afka ah ee maxkamadda ka socotay. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ loo soo gaabiyo ayaa sidoo kale 17-kii Maaj 2021-ka waxay ku gacan seertay codsi ka yimid Kenya oo ahaa in ay dib uga soo laabato dhegaysiga dacwadda oo ay qaadhacday 11-kii bishan, sida ay sheegeen guddiga matalaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sannaddii 2014-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay guul daraysteen dhammaan wadaxaajoodyadii labada dhinac dhex maray. Waxaa maanta mar kale dib u dhacay doorashada kuraas ka mid ah kuraasta Aqalka Sare ee lagu qaban lahaa magaalada Jowhar, waxaana fariimo loo kala diray xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle oo lagu sheegayo inaysan doorasho jirin. Xildhibaan Maxamed Xuseen Buulle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrimo farsamo ay u baaqatay doorashada maanta lagu qaban lahaa magaalada Jowhar.
Cillad farsamo awgeed ayay dib ugu dhacday, buu yidhi, doorashada. Sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in khilaaf adag oo ka taagan kuraastaasi ay u baaqatay doorashada, isagoona ku dooday in doorashada Hirshabeelle ay ahayd mid aad u daahfuran doorashooyinkii ka dhacay maamulada kale marka loo eego. Waxaan isleeyahay, buu yidhi, arrimahaasi waa iska brobagando. Doorashada Hirshabeelle waa doorasho daah furan oo cid walba oo wax kasto doonatay lagu qanciyey, waxaana rajaynayaa in labada kursi la dooran doono. Arrintan ayaa sidoo kale imanaysaa xilli uu guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu wado in tallaabo uu ka qaado xildhibaanadii ku buuqay doorashadii habeen hore qabsoomi lahayd. Xildhibaanada dacwadda laga gudbiyey oo gaarayo ilaa saddex xubnood ayaa waxaa lagu qaadayaa waxa uu ka qabo xeer hoosaadka u yaalla baarlamanka. Si kastaba, doorashada Hirshabeelle ee golaha aqalka sare ayaa maraysaa heer gebageba ah, waxaana lagu wadaa in kuraasta dhiman la dhammaystiri doono maalmaha iyo saacadaha soo aadan haddii aysan dib u dhicin doorashadaasi. Iminkana wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa kashifay ra'iisul wasaare Rooble, waxaana uu soo bandhigay xogo xasaasi ah oo ku saabsan qorshayaal uu dejinayo ra'iisul wasaare Rooble. Waxa uu yidhi: kadib markii aan dareemay in dowladda Soomaaliya dhaqaale la'aan xoogani ay hayso, ayaan Rooble u tegey, waxaana ku idhi, buu yidhi, walaalow, dhaqaale la'aantan kuma sii jiri karnee, aan waddamada Carabta ee 4ta sano ee lasoo dhaafay aan wax dhaqaale ah oo muuqdana siinin dhaqaale weyddiisanno si aan ugu daboolno baahiyaheenna. Waxa uu igu yidhi, buu yidhi, waa yahay, ka soo shaqay. Waxaana go'aansaday in aan Masar ka bilaabo, waxaana la hadlay, buu yidhi, rag furayaasha Masar in ay hayaan aan ogahay. Arrinkii Masar waa la iiga soo shaqeeyey, buu yidhi, waana ku guulaystay. Markii uu arrinkii bislaaday, asaga ayaa toos ula xidhiiray oo waana dhinac maray hawshiina. Waxa uu u dhiibay, buu yidhi, dad ay isagu isku jufan yihiin. Markii aan ogaaday, buu yidhi, in arrintaasi uu Rooble la wareegay oo uu aamusay, waxaan ku idhi: waanba arkaa dhaqankaagee ee maxaad Masar ugu tegi rabtaa? Waxaana uu ii sheegay waxyaabaha yaryar in uu ugu tegi rabo oo uu ku qancin rabo. Walaalow, dal walba waxa uu leeyahay, baan ku idhi, buu yidhi, dad furo ah kuna kalsoon yihiin, oo maad qof laba wadatid dadka Masar furo, arrinkaanna horay u soo bislaaday. Wuu iga diiday, buu yidhi. Waxaana mar dambe xog ku helay in markii uu Masar tegey lagu yidhi: waxa aad rabto ma taqaanide, marka dambe noo imow adiga oo yaqaano waxa aad doonayso. Asaguna marna lama wadaagin, buu yidhi, wixii uu socdaalkiisa kala kulmay iyo kuwii kale ee faraha badnaa ee uu kala soo kulmay. Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha Imaaraadka, isagoo yidhi: markii uu fashilmay arrinkii Masar, waxa aan sii wadnay, buu yidhi, arrinkii Imaaraadka, annaga oo rajo ka qabno inuu isgaran doono Rooble, mar kalena uusan arrintaasi samayn doonin. Balse waxauu yidhi laba jeer ayuu Rooble la kulmay danjiraha Imaaraadka Soomaaliya u fadhiyo, wasaaradda arrimaha dibidda Soomaaliyana waa joogtay fadhiyadaas. Waxa aana ku codsannay, buu yidhi, Imaaraadka in dhaqaale ay ugu deeqaan dowladda Soomaaliya, waana oggolaadeen. Wax shuruud ah oo ay nagu xidheenna ma jirin oo aan ka ahayn in raalligelin aan ka bixinno arrimihii lacagta ee horey looga xayiray. Markii hawshii laysku afgartay, waa la isku raacay, buu yidhi, in aan annagu tagno Imaaraadka oo aan gogolxaar u samayno, asaguna uu yimaado. Habeenkii Talaadada, 7dii bishii sagaalaad 2021-ka ayaan aniga iyo Rooble ballannay, buu yidhi, oo uu ila dardaarmay. Hase yeeshee Rooble waxa uu mar kale go'aansaday, buu yidhi, inuu afgembi kala sameeyo oo uu arrinkaasi u dhiibto dad ay isku jufo hoose yihiin, anigana uu sidaasi iga takhalluso. Maalintii Arbacada ee 8dii bishii sagaalaad 2021-ka, waa maalin un kadib markii uu ila dardaarmay, ayuu qaatay, buu yidhi, go'aan sharci darro ah oo uu leeyahay xilkii waan ka qaaday wasiir Xundubey. Waxa aan isku dayay, buu yidhi, dhowr jeer in aan la xidhiiro oo aan weydiiyo sida ay wax u jiraan, marnaba telefoonka igama qaban, buu yidhi, ilaa haddana isma aana maqal, haddii laga reebo dad waxgarad ah oo uu ii soo diray oo uu ku yidhi: Xundubey igala hadla ee qoraallada ha joojiye. Intaa kadib dadkii ay isku jufada ahaayeen ayuu u diray, buu yidhi, Imaaraadka si ay arrinkaasi ula wareegaan. Ma aqaano halka arrinkaasi uu ku dembeeyey, asagana waa Rooble ayaa laga rabaa, buu yidhi, halka uu arrinkaasi ka dembeeyey ama uu ku dembeeyey inuu sheego. Sida la wada og yahay, xogaha socdaalkiisa oo dhan Cid jufadiisa ka baxsan lama wadaago. Sida ay wax u dhaceen oo koobnaana waa sidaas, ayuu yidhi wasiirka oo u muuqdo in Soomaalida uu ka dhaadhicinayo sababta Rooble uu xilka uga qaaday, ayaa sidoo kale u muuqda mid soo bandhigi doono xogo kale oo la xidhiiro arrintii dhex martay isaga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Balse arrintan qoraalka ka soo baxay Xasan Xundubey ayaa u muuqdaa mid uu si dhab ah ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigay sababta Rooble iyo weliba in Rooble uusan ahayn mid daacad ah, balse uu yahay siyaasi danaysta ah. Si kastoo ay ahaataba, ummadda Soomaaliyeed ayaa Ra'iisul Wasaare Rooble dhankiisa aan laga mari karin xilligan la joogo, maadaama Ra'iisul Wasaare Rooble uu caddaystay inay ka go'an tahay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil, taasi oo ah midda ummadda Soomaaliyeed u caddaysay in Rooble uu yahay nin aad u wanaagsan dhanka diin ahaan iyo weliba sidoo kale xilka loo dhiibay, howlihii doorashooyinkana meel wanaagsan mariyey, madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiintana ku qanciyey in doorasho dalka ay ka dhacaan, iyadoo xilligii Madaxweyne Farmaajo uu ku wareejinayay mas-uuliyaddaasina magaalada Muqdisho inta badan laga qaxay, mustaqbalka dalka Soomaaliyeedna uu mugdi ku jiray waagaasi. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.